Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa idiin wadaa magaaladeyda wax ka dhacay oo aan video clipna inkaga wada, insha Allah. Video clipkana waan kusoo xijin doonaa. Marka sheekada aan u gudagalno, asxaabteyda sharafta leh, horta marka hore waxaan waaninayaa gabdhaha, kabacdi aan waxaan soo gelinayaa sababta aan saas u iri, okay, iyo videoga maanta. Gabdho, horta markaa umushid waxaa jiro gabdhaha ku dhaco la dhaho postpartum depression. Marmar adigoo depression kaloo caadiga ku haayo baad ilmo ku dhalaysaa, markaas waxaa kugu darsamayso postpartum depression. Postpartum depression gabar kastoo umusho ku dhaca, laakiinna wuu kala daran yahay. Guys, maanta iyo yaro dulqaataya, odagayga halkan quraac iigu sameynayo, aad ka maqlaysaan backgroundiga codcod haddaa maqlaysaan. Marka hadduu kugu dhaco taas, maxaa la dhahay tole, postpartum depressionka waa si maskaxiyan aada u xanuunsan tahay waay, maskaxiyan, okay. Gabdhaheena annaga waa naqaanaa, maskaxda waxay ku noqonaysaa si waxaad ka dareemaysaa cunugii oo maanta dhan ilaashanaysid in lagaa qaadanayo camal. Marmar cunugii aadan rabinba inaa xambaartid oo adiga aad iska cabsanaysid nafsadaada, waxyaabo badan oo kale, okay, iyo waxyaabo badan oo kale. Markaas saas dareentid, caawimaad weydiiso dhakhtarka oo waxaa dhahdaa, "Hal ii caawiyo, waan xanuunsanayaa." Annaga meelahan aan joogno waxaa jira waraaqad aa buuxinaysid oo maxaa la dhahayay, mar walba oo appointment u imaadid waraaqadaasay kaa buuxinayaan, waa lagu ogaanaya, waa lagula soconaya, saanisaa ma dareemay, saanisaa ma dareemay, inaa naftaada. So quraacdan ka qaato, odagayga quraac ii keeno. Thank you, babe. Shaah cadees ah iyo pancake. Quraac kale ma karin yaqaanaan cidaan. Waxaan ku dhahay, sug wax yar, markaan sheekada dhammeeyo oon videoga dhammaystaan quraacana. Ma jirtaa ligu dhahay, saaxiib, adoo oo maxaa la dhahaa videoga sameynaya quraaco, because saacadda way tagtay, you need to eat camal yeah. Ilaahay igama qaado, Ilaahay igama qaado. Sheekaa idin wada marka waaba iloob waxaa idin waday. Baasha doolsho camal u macaanta wallahi si u kariyo. And babe, you added eggs in it?
No.
No? Ukuna kuma jirto dhahoyaa, laakiin kaala iska arag.
Mix? Yeah, there's eggs.
You added eggs? How many eggs?
Eggs, flour.
How many eggs?
Two eggs.
Two. Laba xaba ukuna ku daray, laakiin soft macaan waa.
Eggs.
Sheexa markaa ku daarasid, wallaahi afkaada ka dareemaya ku dheh, xumbo xumbo camal u dhedhema, macaan. Marka calaa kulli xaal guys, maxaan kusii didaynaa barnaamijka. Maasha Allahna ii dhahayaa odaygeyga, maasha Allah. Bario waa la dhahaa magaciisa af Soomaaliga, magaciisa af Soomaali marka loo bedelo Bario waaye. Marka guys, gabar baaxa magaaladeena ilmaheeda dishay. Muhiimadda intaas waa aa idiin socdo, videogana wuu inkagu soo xijinaya, wuu ku dhegan yahay. Waxaa u maleeyaa, waxaan rajeynayaa inaynan YouTube iga delete garayn doonin, because waxyaabahaas oo kale marmar way bixiyaan. So marka gabadha waxay sameysay, ilmaheeda saf soo wada gelisay, kulli mindiya ka taagtay. Waana arki doontiin qaybta mindida ay ka taagaysa laisma tusaayo, laakiin qaybta oo maxaa la askarta ugu imaanayso, cunuga ugu yar intay mindina ka jirtay ee maxaa la dhahayay musqusha gelisay, ee maxaa la dhahayay toole, ee cunugii dee biyaha meesha qaybta qabeyska biyo intay ka buuxisay, ayadoo qaybta qabeyska ayadoo dhex liiliimbinayso, qaybta qabeyska ayadoo dhex liiliimbinayso. Sorry guys, cunugteedii yartaa baashaal isgadaal dhex liiliimbinaysaa guys loogu imaado. Calaa kulli xaal, warya aan ku daalinin, cunugteeda weyn aa askarta wacday ayadoo dhaawacsan. Kulli way wada dhaawacsanaayeen, tan yariista xitaa ay biyaha dhex liiliimbinayso way dhaawacday, marka hore midiya gelisay. Marka qofka maskaxiyan uu xanuunsay waaba loo jeedaa. Hooyo mar dhow umashayna waaye, se ka muuqata meesha cunug yariis waaye cunuga ay saas u galayso. Kuwa kalena way waaweyn yihiin, dhaawacyaha wada gaaray. Ilmihii waa la wada badbaadiyey. Calaa kulli xaal, isbitaala la geeyey, wax dhintama ku jiro, waa la wada badbaadiyey.
Ayadina waxaa la geeyey qaybta oo, maxaa la dhahay, mental healthiga la geeyey. Marka gabdha, waxaa idin sheegaya, haddaa xanuunsan tihiin, waa xanuunsanahay ceeb ma ahan. Especially meelahan haddaa joogto, cid ku ogba ma jirto. Haddaa dadka qarsanaysay, dhakhtarkaadaa la hadli kartaa. Waxaa lagu sameynaa haddaa kiniiniga qaadanaysa, kiniiniyaal ay kuusoo qorayaan gabaray. Kiniiniyaal marka laguu soo qoro, kiniiniga intaa cunaysa cid ilmahaada kaa qaadaysa ma jirto. Laakiin maalinkaa kiniiniga cuni weysid, say ku gartaana jirto. Midhaa kaadadii waxaas may ka gartaan, ma ogi inaa kiniiniga cunaysid in kale. Way kula socdaan ileen appointmentyala lagu qabanaa, kaadiya lagaa qaadaa. Kiniiniyada haddaad cunaynin, ilmaha waa lagaa qaadaa, because maskaxdaada uma daryeelosid, adaa xanuunsan. Laakiin badanaa waxaa naga dhaadhacsan haddaa dhahday dhakhtarka waxaan dareemayaa si waali waali ee cudurkaas ugu dhaca maskaxda, maskaxda waa ijaam garaysmooday haddaa dhahdid, gabdhaheena badanaa waxay ka cabsadaan caruurta in lagaa qaato. Caruur lagaama qaadanayo, gabarey, lagaama qaadanayo intaa kaniini cunaysid. Inta adiga afkaada ka dhehaysid "Waa xanuunsanahay, waa xanuunsana, halii caawi" intaa dhehaysid, waa fiyowdaha weli. Laakiin mar waxaa la gaaraa, mataqaanaa, inta haddaa qarsatid, mar waxaa la gaaraa aada is ogeenba inaa adiga xanuunsan tahay, okay, oo dhibaatooyin badan caruurtaada iyo dadka agagaarkaada joog aa uge. Marka gabadhe, caawimaad weydiiso dhakhtarkaaga, waa lagu caawin, okay? Meelahaas haddaa joogtid xitaa way jirtaa kaniini mental healthiga la siiyo, weydiiso dhakhtarkaaga. Videoga inaan soo gelinaya in kugu xijinaya, guys, please commentiyadiina baryaha ma arko. Commentiyaal iisoo bixiyo, commentiga la iisoo bixiyo, suulkaa lasoo saaro, maxaa la dhahayay toolede, waxaasoo dhan dhiirigelin bay itee. Come on, share, share, sharena sameeyo, videoyadees share gareeyo. Waan, maxaa la dhahayay toole, waxyaabo badan oo kale idiin soo wadaa. Saa idiin sheega, challenge iyo adduuna idiin soo wadaa. Maanta kareenkaana ii imaaday, kareenkaana maanta ii imaaday. Kareenkan waa kareenka idin sheegi jiray, $30 ahaa. Waa kaasaa, maanta waa cusuban yahay. Waxaan kaloo dalbaday kareenka kale asagana oo baalkii kii gagaabna, asagana aan idhahay Amazona laga dalbadaa. Kaasna waan dalbada, wuu iisoo socdaa, guys. Marka videogan hala daawado, islaantan se ilmaheeda u galaysa arka. Guys, sorry, waa inka raaligelinayaa. YouTube-ka ma ogolo because graphica ku jiruu dhahayaa, waxyaabo oo dadka aysan fiirsan karin oo dadka qaarkood dhibaya ku jiruu yiri. Wuu iga diida, guys, qeybtaas inaa inkugu soo daba xijiyo. Meeshaan videogana iska bahalkiyeeyey oo inkugu soo daba xijiyey saa idinkugu sheego ina, maxaa la dhahay, YouTube iga diiday. Maxaa la dhahay, booliis ordaayo oo, maxaa la dhahay, guriga ilbaabkiisa jebinayo. Intuu ilbaabka jebiyo soo galaya, kabacdi hooyadii oo musqusha ku jirto oo cunug yarka, maxaa la dhahay tole, meesha qeybta oo lagu qabeysanayo biyaha dhexliiliimbinayso iyo cunugiyo mindi, maxaa la dhahay, xabadka ka gelisay. Waxyaabahaas waa, guys, waxyaabahaasee tolan lama ogolo qofka in la tuso oo caadi uu arko. Dad qaaray dhibaysaa jirto. Soo saas darteed, maxaa la dhahay tole, YouTube wuu diiday. Meeshan waa, maxaa la dhahay, Rayaano iska baashaalayo, iska dhedheelayo. Meel oo Chuck E. Cheese la dhahaa geenay, Chuck E. Cheese oo caruurta lagu dheeliyo meeshaas waaye. Ee iska dadaawada intaan dambe waa intaas oo wiilkeyga yarkoo iska baabaashaalayo waaye. Insha Allahu tacaala, maxaa la dhahay, videoyaal badana idiin soo wadnaa, wax badan oo aad jeceshiina soo socdo iyo dulqaata, guys. Labadan beri busy busy iyo, maxaa la dhahay, shaqo kala iska galay. Waa idiin soo socdaan videoyaal badan oo fiican oo waxaa xiiseysaan insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya. Please subscribe-ka, please commentiga, please likeska aanala garab marina. Waa mahadsantihiin.
Cross the beach ball. Cross the beach ball. Oh yeah. Now what's a day at the beach without going for a swim? So let's put our hands over our noses and our other hand up.
Do something for Salma also.
Now that we're in the water, let's put our arms out and catch a wave. Now we're headed for the big waves. So let's paddle out. Swoop those arms and paddle out. Now that we've caught those big waves, let's break out the surfboard because it's
What is that, smoke?
You got the card still?
No, they took it.
They took it?
Oh no.
They run over.